Haddii qaraarkii Muuse Biixi soo saxiixday la diiday, kani muxuu kaga duwan yahay? Kan Ankara ka yimiday ee Turkiga ka yimiday muxuu kaga duwan yahay? Kaa Muuse saxeexana waxaa ku qornaa, inta la ii sheegay ma arage, in Etoobiya la siiyo dhul 50 sannadood hay kiraysato iyada xukumato oo xeebaha waqooyiga ku yaalla. Tan Ankarana waxaa ku qoran, waana hadalkii madaxweynuhu ka dhawaajinaya Turkiga ku beegan, inay kiraystaan dhul inay ka mid noqoto heshiiska la gaarayo. Wax u dhaxeeya abadan ma jiro.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Januarina ay sii galayso 15 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka Soomaaliya oo ugu weyn markaasi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa shaki weyn ka muujiyey heshiiskii dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Mucaaradka oo ku qabtay shir jaraa'id magaalada Muqdisho iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Senator Cabdi Ismaaciil Samatar iyo weliba madax kale ayaa ku qabtay markaasi magaalada Muqdisho shir jaraa'id, waxaana ay sheegeen in heshiiskii kusoo dhex maray markaasi wadanka Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inuun waxba ka bedelin ama waxba ka duwanen markaasi heshiiskii hore ay usoo galeen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed. Waxay isweydiinayaan maxay tahay sababta ay dowladda Soomaaliya markaasi u diideysay heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay mas-uuliyiin cusub oo uu kasoo dhex muuqday markaasi wiil u dhalay Boqor Buurmadow. Falcelin xoogan ayaa ka dhalatay markaas saacadihii ugu dambeeyey oo dadku markaasi ay guud ahaan aada uga falcelinayeen xilka loo magacaabay wiilka uu dhalay markaasi Boqor Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland, islamarkaana taageeray maalmihii ugu dambeeyey xisbiga Wadani iyo weli madaxtinimada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Balse waxay leeyihin markaasi abaalkiisii waxa uu markaasi noqday mid uu guud ahaanba u abaalceliyey markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo haatan wada markaas sidii uu dad fara badan oo soo garab istaagay waqtigii uu ku jiray ololaha iyo sidoo kale waqtigii uu doonayay in guud ahaanba ku guuleysto madaxtinimada Somaliland. Dad badan oo soo garab istaagay ayuu haatan madaxweynuhu uu u abaalcelinayaa, iyadoo dadka qaarna ay ku eedeynayaan guud ahaanba in tallaabooyinka uu qaadayo ay yihiin kuwo markaasi ilaa iyo haatan u muuqda in dadkii uu qancinayo, balse Somaliland ay markaasi meel daleela taalla oo markaasi meel cidlo ah looga tegay. Arrinkaas maxaa laga wadaa ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa mid kamid a masaajidada magaalada Muqdisho isku dhex dilay nin. Waxaan eegi doonaa markaasi dilkaas iyo weliba sida sababta ninkaas uu isku dilay iyo sida uu falkaasi u dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo guud ahaan dabkii wadanka Mareykanka ka socday oo xaaladiisa laga dayrinayo. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli sii wada magacaabista mas-uuliyiinta cusub ee kamid noqonaya dowladiisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu guud ahaanba magacaabay mas-uuliyiin kala duwan oo u badan markaasi agaasimayaal iyo weliba la taliyayaal. Balse arrinka aadka markaasi dadku ay u qaadaadhigayeen saacadihii ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa inuu u magacaabay markaasi wiil u dhalay Boqor Buurmadow, Shucayb Buurmadow ayuu markaasi u magacaabay markaa inuu noqdo mid kamid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Somaliland, gaar ahaan wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaa guud ahaan markaasi dadku ay leeyihiin Boqor Buurmadow waxa ama sababta uu u taageeri waayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo dalka dib ugu soo laabtay, madaxweyne Biixina uu cafis u fidiyey, ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu qaatay go-aan ah inuu taageero markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa laleeyahay markaa guud ahaanba waxa uu u raadinayay oo uu doonayay markaa inuu siyaasadda kusoo daro wiilka uu dhalay ee lagu magacaabo Shucayb, oo markaa uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilkaasi agaasimaha guud. Si kastoo xaalku hadaba, wiilka uu dhalay markaasi Boqor Buurmadow waxba la gaar ma aha oo waa muwaadin markaasi reer Somaliland, xilna ka qaban karaya markaas Somaliland, isagoo gaarkiisana u doonan karaya. Oo madaxweynaha markaasi dad badan ayaa markaa iyagu si gaara ula macaamilay oo xilalkaasi ka helay. Dad badanna waxa uu u gartay markaasi in xilalkaasi ay kasoo bixi karayaan. Balse dadku markaas siyaabo kala duwan ayay guud ahaanba uga falcelinayeen. Dadka qaar waxay ku tilmaamayeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo haatan uu qancinayo dadkii hore markaasi ugu muuqday inay ahaayeen saamileyda siyaasadda ee xisbigii Wadani, oo ilaa iyo haatan markaasi ay leeyihiin min agaasime ilaa iyo shaqaalaha ugu hooseeya markaa waxaa la doonayaa in dad lagu qanciyo markaasi dad gaar ah oo madaxweynaha soo garab istaagay, inkastoo ay jiraan dad badan oo markaasi cabanaya oo warbaahinta ka hadlaya marar kala duwan. Balse Somaliland waxaa laleeyahay markaasi dadka haatan ay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu soo magacaabay intooda badani maaha kuwo xilalkii mudnaa ama xilalkii markaasi Ay aqoontooda lahaayeen loo dhiibay ma aha, waa dad markaasi gaara loogu qancinayo xilalkaasi ay dadka ku eedeynayaan. Walow ilaa iyo haatan xukuumaddu ayna shaqo bilaabin oo si rasmi ah aanan loo arkin dhaqdhaqaaq kala duwan oo xukuumaddu ay sameynayso, ilaa iyo haatan dadku markaasi uma muuqdaan shaqooyinkii iyo weli waxyaabihii ballanqaadidii ay samaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana. Ilaa iyo haatan wax markaasi dhaqaaqay ma jiro. Muddo 2 bilood ayayna kusii dhowday markaasi xukuumadda Somaliland, walow ilaa iyo haatan dhismihii dowladnimada markaasi la wado oo xil magacaabis markaasi madaxweynuhu uu ka bixi la-yahay. Waxaa leeyahay markaasi wasiiradii iyo wasiir ku-xigeenadii iyo dhammaan markaasi qaybihii kala duwanaa ee dowladdu waxay indhaha weli ku haysaa sidii markaasi ay dowladdan goorta ay soo dhammaystiri doonto xilalka ay magacaabayso oo loogu shaqeyn doono markaasi Somaliland, oo xilligan howlo badan oo dayacani ay jiraan gudaha iyo dibaddaba, balse ilaa iyo haatan markaasi Somaliland aynan qaadin wax tallaaba oo arrinkaasi ku aadan. Iyo dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi dadku ay sawirro kala duwan kasoo qaadayeen safaaradda ay Somaliland ku leedahay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Waxaana la tilmaamay markaasi in ay weli dowladda Etoobiya markaasi aan waxba ka bedelin safaaradda Somaliland ee halkaasi ku taala, xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka codsatay dowladda Etoobiya in guud ahaan markaasi laga tirtiro magaca ah in ay Somaliland leedahay safaarad u gooni ah, iyo sidoo kale in safiirka markaa Somaliland u fadhiya magaalada Addis Ababa laga dhigo qusul markaasi ka amar qaadanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ama guud ahaan markaasi meesha laga saaraba safaaraddaasi oo meesha markaasi laga saaro, xafiiskaasi uu noqdo xafiis markaasi gooni ah oo Somaliland iyo jaariyadda markaasi lagu dhex daro, balse safaarad ahaan iyo maamuuska haatan Etoobiya siisay laga xayuubay. Balse arrinkaasi weli ma dhicin, oo sida idiin muuqata markaasi weli waxa ay dowladda Etoobiya ku adkeysanaysaa in Somaliland ay markaasi safaaradeeda iyo howlaheeda markaasi sidooda ay u socdaan. Abiy Axmedna si rasmi ah ayuu arrinkaasi uu uga dhaga adeegay. Sidaan hore idinku sheegnayba maalin ka hor, waxa uu Abiy Axmed sheegay in guud ahaanba xilligan xiriirka kala dhexeeya markaa Somaliland inuu yahay mid ay waxyaabo badan ka doonayaan oo arrinkaasi uunan samayn karayn, sidaa markaa ay xogaha rasmiga nagu soo gaadheen. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id ku qabtay mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ugu weyn yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar uu ka mid yahay, ayaa waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guud ahaan markaasi uu soo qaatay wixii Muuse Biixi hore uu uga diidanaa. Waxay sheegeen inaanay waxba ku kala bedelin markaasi Muuse Biixi iyo madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale eedeymo kala duwan ay u jeediyeen ay ku sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu sharcigii gacmaha ku qaatay, islamarkaana wadankii uu xaalad adag wajahayo oo ay Soomaaliya u baahan tahay in laga samata bixiyo markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa. Waa sida iyagoo hadalka u dhigeen. Waxaa haddaba mucaaradku ay ka biyadiidsan yihiin qaabka markaasi ay xilligan dowladda federaalk ee Soomaaliya ula dhaqmayso guud ahaanba mucaaradka iyo doorashooyinka soo socda. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo goobta ka hadlay waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka uu qaadayo ay ka mid yihiin in guddigii doorashooyinka ee uu magacaabay in markii ay markaasi u diideen deeqihii ay siin jireen wadamada caalamka oo reer galbeedku ugu waaweyn yihiin, kadib markii lagu wada qanci waayo oo saamiilayadii siyaasadda ee Soomaaliya ay ku qanci weyday, in haatan markaasi balooryadii iyo dhulkii loo gadayo si loogu fangareeyo markaasi markaa guddigaasi doorashada ee xaaraanta ah. Waa si isagoo hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan la aqbali karaynin. Waxaa mar kale markaasi mucaarad kasoo yeedhayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhulboob ka wado markaasi magaalada Muqdisho, arrinkaasi oo ahaa mid dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey soo taagnaa. Waxaa dhinaca kale uu sheegay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo isaguna ka mid ah siyaasiyiinta markaasi halkaa magaalada Muqdisho ku sugan, senatarna ah, waxauu sheegay in guud ahaanba dowladda Soomaaliya iyo markaasi marka la eego dowladdii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaabihii markaasi ay isku haysteen in aanay ahayn markaasi wax wadaniyadii arrimahaasi ku aadan ee ay tahay markaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku haystay Somaliland, Somalilandnimadeeda iyo tallaabada ay qaaday iyo horumarkeeda markaasi inuu ka xumaa un. Senatarka ayaa sheegay in Xasan uu qorsheynayo in xukunka uu xoog kusii joogo, taasina ay ku qasbayso in dowlad goboleedyada uu dagaal ku qaado, dhul badanna markaasi uu iibsado si guud ahaanba uu arrinkiisa usii wato, ayuu leeyahay markaasi Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.